هذه الاحتفالات التي قادها أنصار رئيس أرض الصومال قبل نحو عام بعد فوزه في الانتخابات قد تتحول قريبا إلى احتفالات بالاعتراف.
Warbaahinta caalamku maanta waxay si weyn u qaadaadhigayaan dalabka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu u jeediyey xukuumadda dalka Maraykanka ee ku aadan in ay ka bedelato ictiraaf saldhigga dowladda Maraykanku ay doonayso in ay ku yegleelato magaalo xeebeedda Berbera, sidoo kale in ay macdanta qaaliga ee Somaliland ku jirta uu Maraykanka ku dabasho ictiraaf caalami ah. Daawadayaal, sida muuqaalka kusoo daawateen, warbaahinta kala duwan ee afka Carbeed ku hadasha iyo sidoo kaleeta Ingiliishta ku hadasha dhammaantood waxay qaadaadhigayaan dalabka Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale danaynta dowladda Imaaraadka Carabta iyo Maraykanku ay danaynayaan in ay Somaliland siiyaan ictiraaf dowladeed oo dhammaystiran. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal isha soo mariyey, waxaana dul istaagi doonaa waxyaabaha beddelka ah ee uu Cabdiraxmaan Ciro miiska saaray si uu u helo ictiraafka dowladda Maraykanka ee haatan madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ee Donald Trump hogaaminayo, kaasi oo ku amray dhammaan wadamada kala duwan ee adduunka ee danta kale dowladda Maraykanka in dowlad kasta miiska ay soo saarto waxa ay ku dabalanayso danaha Maraykanka. Somaliland oo safkaasi ku biirtay, isla markaasina si ay danteeda u gaadho miiska saartay saldhigga weyn ee magaalada Berbera ee istaraatiijiga ah iyo sidoo kale macdanta qaaliga ah ee lithiumka loo yaqaano, taasi oo haatan si weyn warbaahinta caalamku ay u qadaadhigayso. Markii uu kursiga yimaaday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, waxa uu dhammaan wadamada caalamka u sheegay in Maraykanku uu haatan aanu u dhaqmayn sidii hore, islamarkaasina aanay jirin deeqa bilaash ah oo uu bixinayo, sidoo kalena caawimaad ama gargaar bilaash ah oo uu ku sadaqaysanayo wadamada. Hase ahaatee ficil ka duwan kaas ayaa uu qaatay, oo waxa uu sheegay dalka Maraykanka wax ka doonayaa in uu bannaanka keeno waxa uu khayraad haysto si ay dowladda Maraykanka uga caawiso danihiisa kale ee isaga sida gaarka ah u haysta. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqad qoraal ah bishii May ee sanadkii hore u gudbiyey dowladda Maraykanka iyo sidoo kale xafiiska madaxweynaha ee dalkaasi Maraykanka. Xilligaasi waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday dowladda Maraykanka in dowladda Soomaaliya ay u bandhigayso dalka Maraykanka bixinta saddex saldhig oo kala ah ka Berbera, ka Baledogle iyo ka Boosaaso, iyo sidoo kale macdano kale oo qaali ah. Laakiin mas-uuliyiinta dalka Maraykanka waxa ay sheegeen inaan iyagu ahayn doqmo, islamarkaasina ay yihiin kuwo xogogaal ah oo wax kasta la socda, oo aanay jirin wax hogaamiyaha Villa Soomaaliya gacanta ugu jirta oo iyagu ay bixiyaanba amnigiisa iyo sidoo kale milatariga ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya raashinkooda. Taasi oo ugu dambeyntii kaliftay in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhacdo wejigabax aan la mahadin oo foolxumo diblomaasiyadeed ku ah. Xilligaasi nimankii u soo jawaabay waxaa ka mid ah Tibor Nagy oo ah wakiil sare oo dhanka diblomaasiyadda Maraykanka hore uga soo shaqeeyay gobolka, kaasi oo sheegay in Somaliland ay tahay cidda rasmiga ah ee lagala macaamili karo muhiimadda saldhigga weyn ee magaalada Berbera, Maraykankuna uu haatan si gaara u danaynayo arrimaha la xidhiidha Somaliland. Intaa kuma joogin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude, waxa uu dalbaday shirkadaha loobiga ku ugu waaweyn, gaar ahaan shirkadda lagu magacaabo PNG Group oo ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya arrimaha logistiga iyo sidoo kale inay madaxda isfahansiiyaan oo ay danahooda isu soo dhoweeyaan, oo ah yacni shirkado lacag ku shaqeeya oo dalalkaasi Maraykanka loo ogoliyay muwaadiniintooda inay ku xamaashaan, maadaama ay dowladoodu tahay dowlad awood badan. Madaxweynuhu lacag buu siiyey fara badan shirkadaasi, kadibna shirkadaasi waxa ay qalqaalisay in dowladda Maraykanku ay hoos u dhigto xidhiirkii iyo xawaarihii ku socday inuu Maraykanku ictiraafo Somaliland. Ilaa iyo hadda shirkadaasi kumaysan guuleysan, laakiin safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka ayaa dhowr goor waxa uu la kulmay ninka ugu sarreeya diblomaasiyadda Maraykanka ee Marco Rubio, kaasi oo kala hadlay arrimo badan oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin in ay dowladda Soomaaliya kala macaamilaan wixii ay uga baahdaan Soomaaliya, oo aanay jirin weji kale oo ay ka soo gali karaan arrimahaasi Soomaaliya, gaar ahaan arrinta Somaliland hoos loo dhigo. Arrinta Somaliland maxay muhiim u tahay haddaba? Somaliland marka la joogo khariiradda sabanka ah ee labadii gobol ee 26-kii Juun iyo 1-dii Luuliyo xorriyadda kala qaatay, Somaliland waxay ku taallaa halka ugu istaraatiijisan. Dowladda Maraykanka waxaa farabaas ku haya niman Xuutiyiin la yidhaahdo oo dhib badan oo iyagu kala xidhay isku socodkii caalamka guud ahaantiiba, oo halkaasi markabkii soo maraba dhashka siinaya. Maraykanku waxaa u baahday inuu arrimahaas iska xaliyo oo uu helo saldhig military. Dowladda Jabuuti waa ay diiday, Eritrea iskuma wanaagsana, dowlado kale iskuma fiicna.
Waxa uu arkay fursadda keli ah ee uu ku heli karo saldhig military inay tahay inuu Somaliland toos ula hadlo. Wakiilo sare oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa Hargeysa soo gaadhay oo la kulmay madaxweynaha Somaliland, kuwaasi oo ay kala hadleen xaalado badan oo ay ka mid tahay in Maraykanka loo ogolaado saldhigga military. Taliyaha Africom ayaa hogaaminayay booqashay ku tageen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, halkaasi oo ay ku soo arkeen ahamiyadda uu leeyahay airportkaasi, oo dabcan aanay ahayn kuwo isku cusub oo ay yihiin kuwo hore isu yaqaano, oo dowladda Maraykanku xilliyadii dagaalkii qaboobaa wixii la odhan jiray Cold Warka ay halkaa isticmaali jirtay oo ay halkaa danaheeda ka fushan jirtay. Marka mas-uuliyiintaasi way soo indhendheeyeen, xaqiiqada dhabtaa bay soo ogaadeen, waxay arkeen inay arrintan ay aada u anfacayso, weliba baseka military aada u anfacayaan. Haatan Trump ayaa waxa uu taagan yahay: aniga wixii aad rabtaan ee ictiraafa diyaar baan idilahay, igala hadla, idinkuna waa inaa wax miiska soo saartaan. Cabdiraxmaan Ciro oo dabcan ah hogaamiye diblomaasi ah oo dadka reer Somaliland ay ku doorteen deganaantii diblomaasiyadda, wargeyska Bloomberg ayuu waraysi dheer siiyey. Wargeyskaas waxa u faahfaahiyey laba qodob. Wuxuu ku anigu waxaan hayaa macdanta lithiumka oo ah macdan qaali ah oo adduunka dhan laga doonayo, iyo sidoo kale base military aad u baahan tahay si aad u soo afjarto dhibaatada ay nimankan Xuutiyiinta yararka ku hayaan biyaha badda Cas iyo gacanka Cadmeed. Hadda go'aanku Trump buu la yaalaa. Trump go'aan nooceeyaa buu qaadan doonaa? Ma laga yaabaa in uu ku dhiirrado oo miiska soo fadhiisto oo uu ogolaado, maadaama cidda sharciga ah ee Somaliland ka talisa ee waaqiciga ah marka laga hadlayo arrinta dhab ahaanshaheeda ay tahay Somaliland, mise waxaa jira go'aamo kale oo uu Maraykanku ka baaraadegayo si uu Villa Soomaaliya ula sameeyo iskaashi oo aanu ugu xadgudbin, bay leeyihin dadka siyaasadda falanqeeya arrimaha xiriirka caalamiga ah iyo sidoo kale sharciyada caalamiga ah waxa la yidhaahdo. Inkastoo arrimahaasi aanay haatan ad u shaqaynin, laakiin qof kastaaba dantiisa meeshu ku arko uu ka xamaalinayo. Dhanka kale, Somaliland ayaa haatan si weyn u wajahaysa arrimo siyaasadeed oo heer caalami ah. Taiwan iyo China ayaa isku haysta, sidoo kale Maraykanka iyo reer galbeedka isku haysta. Somaliland waxay noqotay meesha ugu muhiimsan ee geopoliticska mandaqada Geeska Afrika guud ahaanba. Somaliland ayaa haatan dadku waxa ay leeyihiin waxaa laga yaabaa muddooyinka soo socda inay Somaliland ictiraaf hesho hadday sidan wax kusii socdaan oo ay xaaladdu sidan sii ahaato, oo Maraykankii leeyahay aniga waxaan rabaa base military, adiguna maxaad rabtaa? Halkaasi dabcan guul weyn ayaa uga soo muuqata shacabka Somaliland. Dhanka kale, wargeysyada kala duwan ee kasoo baxa caalamka, gaar ahaan wargeyska The Telegraph, ayaa baahiyey markii ugu horreeyey in uu jiro xiriir qarsoon oo Somaliland iyo Israel dhex maray, taasi oo la rabo inay Somaliland ku biirto wadamadii hore wax uga qaayatay heshiiskii la odhan jiray Abraham Accord. Abraham Accord oo ahaa heshiis isafgarad oo dowladaha Carbeed looga baahnaa inay dowlad caadi ah ula macaamilaan dowladda Israel oo ah gumayste haatan xasuuq ku wada dhulka dadka Falastiiniyiinta ah, in lala macaamilo heshiis sahlayay buu ahaa. Waxaa hore u galay heshiiskaasi wadamada kale ah Baxrayn, dowladda Jordan, Egypt iyo sidoo kale Morocco iyo dalka Imaaraadka Carabta iyo dowladda Suudan. Dhammaantoodba Abraham Accordkay qayb ka ahaayeen. Haddana waxaa la rabaa inay Somaliland Abraham Accord ku biirto. Hadday Somaliland Abraham Accord ku biirto oo Israel heshiis la gasho oo liaison office la kala furto, labada dhinac kala furtaan, waxaad moodaa inay mar kale Somaliland haddana gaadhay guul weyn oo dalka diblomaasiyadda ah. Inkastoo dalkaasi dadka muslimiinta aanay ogoleen, laakiin haddana wadamo badan oo muslimiina baa cilaaqaad la leh. Adduunkii wuxuu iska noqday dan iyo nin kastaaba halkuu ka helayo dantiisa. Marka halkaasi ayaan daawadayaal kusoo koobaynaa qodobkaasi muhiimka ah ee xog waranka ah ee Cabdiraxmaan Ciro oo ay warbaahintii adduunku soo qaateen hadalkiisii iyo waraysigiisii uu siiyey warbaahinta caanka ah ee Bloomberg.